Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. قال القاضي رضي الله عنه: جود ثابت رضي الله عنه هذا الحديث عن أنس ما شاء الله، ولم يأت أحد عنه بأصوب من هذا، وقد خلط فيه غيره عن أنس تخليطا كثيرا، ولا سيما من رواية شريك بن أبي نمر، فقد ذكر في أوله مجيء الملك وشق بطنه وغسله بماء زمزم، وهذا إنما كان وهو سبي وقبل الوحي. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 65 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii maa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan fasalkii labaad tacalluqiisu uu ahaa al-israa'u waalmicraaj. Wuxuu yidhi qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaadiga Ilaaha ka raali naqdee: jawada Haabitun, Haabit wuu qurxiyey, radia allaahu canhu, Ilaaha ka raali noqda ee haada alxadiida, xadiiskan ayuu qurxiyey, can Anasin, Anas xaggiina uu ka wariyey, maa ayuu qurxiyey shaaa, Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Walam yaati axadun, axad ma imaanin, axadkoo walam yaati axadun, axad ma imaanin, canhu, Anas xaggii kalama imaanin, biaswaba, mid ka qurux badan lama imaanin, min haadaa, marwiga xaggiisna ka toosnaan badan. Waqad khalada fiihi, xadiiska dhexdii, gayruhu, Saabit geyrkiisa wuu dheehay.
Anasin ka wariyey taqaliidan dheehidda yuuna dheehay taqliidkoo kasiiran ee badan. Walaa siyamaa masal ma laha min riwaayati Shariiki, Shariik riwaayadiisa xaggi, Shariigo ibni Namir ibni Abi Namir, Namir aabihiisa inankiisa ahaa. Faqad dakara Shariiku wuxuu sheegay fii awalihi, xadiiska awalkiisa dhexdii, majii'a almaliki, malaga malaki malaga imaatankiisa ayuu sheegay. Washaqa malaga badnahu, nabiga calooshiisii inuu jeexay ayuu sheegay. Wagasala malagahu nabiga bimaa'i Zamzama, Zamzam biyihii inuu ku dhaqayna uu sheegay. Wa haadaa madkuurkan inamaa kaana haadaagan wuu ahaaday walxaal ayuu ahaa huwa nabiga sabiyun uu yahay canug yar, wa qabla alwaxyi, waxyiga ka hor ayuu ahaa. Waqad qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi fii xadiisihi, Shariik xadiiskiisa dhexdii, wadalika shaqiga qabla an yuuxaa ilayhi ila nabiyi, inta aanan loo waxyoonin ayuu ahaa buuye. Wadakara Shariik wuxuu sheegay qisata alisraa'i, Israha qisadiisiyuu sheegay. Walaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, annahaa qisadu kaanat qisadu bacda alwaxyi, waxyiga kadib inay aheed, taa khilaaf ma laha. Waqad qaala gayru waaxidin, hal mid waxaan ahayne wuxuu yidhi inamaa qisada kaanat qisada qabla alhijrati, hijriyada ka hor ayay ahayd buu yidhi, bisanatin, hal sana ka hor. Wa qiila qabla haadaa, qabla alhijra ka hor taana waa layiri ayay ahayd. Wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, qaala alqaadiy, qaadi waa mualifka raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Thaabit waa Thaabit lbunaani wa wuxuu qurxiyey buu yidhi, Ilaaha ka raali naqdee, xadiiskan ayuu qurxiyey ka hadlaya Israa walmicraaj, Anas ibnu Maalik xaggiina uu ka wariyey. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu doono inuu qurxiyo ayuu qurxiyey. Waa axad Anas xaggii kalama imaanin wax ka toosnaan badan marwigaan oo Thaabit ulbunaani u warinaya xaggiisa wax ka toosnaan badan ma uusanna markaasina la imaanin. Thaabit ulbunaani geerkiisa xadiiska dhexeedii wax buu ku dardaray oo aada u badnaasho badan, ayagoona Anaska warinayaan. Oo wuxuu yidhi masal ma lahan riwaayadda Shariik ibnu Abi Namir, macnaha wax badan oo badan buu ku dardaray ninka isaga ah. Shariik wuxuu sheegay xadiiska awalkiisa dhexdii malaga inuu nabiga u yimid calayhi salaam, malaga nabiga calooshiisa inuu jeexay, inuuna markaasina dhaqay, biyo Zamzamna uu ku dhaqay, taasuu sheegay. Oo wuxuu yidhi madkuurkan marka uu ahaaday buu yidhi nabigu caruur ah ayaa marka lagu sameeyey arrinka Shariik uu sheegaayo xilligii Israa walmicraaj ma aysan ahe iyo intaan loo waxyoonin ka hor ayay ahayd. Macna Shariik wuxuu yidhi xadiiska dhexdii wuxuu ku dhaca shaqu yani shaqu sadrigaas, shaqubadnigaas uu sheegaya. Shaqubadni wuxuu ahaye buu dhahaa see nabiga inta aanan loo waxyoonin ka hor calayhi salaam. Adigoo sidaana tilmaamaya, haddana xadiiska wuxuu dhahaa dhexdiisa wuxuu ku sheegayaa Israa wal Micraajka sidina waa ku sheegaya, waa waxaa lagu ronaasho badan yahay. Marka macnaha wuxuu dhaha nabiga calooshiisa la jeexideedii dhaqida la dhaqay maa Zamzam lagu dhaqay intaan loo waxyoonin baye. Okay, isla xadiiskaas wuxuu ku sheegayaa haddana isla qisadii, haddana wax buu ku dardaray. Marka khilaafna kama jiro Alisraa walmicraaj qisadeeda bacda alwaxyina yahe, nabi markii loo waxyooday kadib inay dhacday shaki kama jirta iyada, waa laskuma haysto. Hal qof waxaan ahayn baa wuxuu yidhi qisadan oo Israa walmicraaj hijriyadu ka hor hal sano ayay ahayd baa layidhi, intaan magaalada Madiina loo hijroonin hal sano ka hor ayaa qisatu Israa walmicraaj ay dhacday. Qiilna wuxuu dhahayaa macnaha qabla alhijra bisanatin, wax ka hor ayay dhacdayba. Qiilna saasuu dhahaya. Wuxuu yidhi waqad rawaa Haabitun, Haabit wuxuu weriyey an Anasin, wuxuu ka wariyey min riwaayatin, riwaaya xaggeeda wuxuuna ugu min riwaayati Xamaad, Xamaad riwaayadiisa xaggii wuxuuna ugu wariyey Xamaadkoo ibni Salamata, Salama inankiisa ah, aydan ah ilwan laabana, aydan laabasho ayan laabanaya ah, majiya Jibriila, Jibriil imaatankiisa ayuu weriyey, ila nabiyi uu u yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal uu u yimid huwa nabiga yalcabu u ciyaaraayo macal wilmaani, wiilal macooda uu ciyaaraayo, ilmaantoo cinda dihrihi, nabiga tii nujisay agtii ahaadeen ama u sugnaadeen. Wa shaqahu malagii qalbahu, nabiga laabtiisiyuu dilaacay ugu jeexa. Tilkal qisata, qisada taas ah, mufradatan xaal ay ahaatay min xadiisi lisraa'i, Isra xadiiskiisa dhexdiisada ku ahaa, kamaa sidii rawaahu maaga annaasu dadka ay warinayaan. Fajawada Haabitulbunaani wuu qurxiyey xadiisku filqisatayni, labada qisa dhexdiisina waa uu ku qurxiyey. Wa fii ana alisraa'a walaa khilaafa, khilaaf ma jiro soqada fii ana alisraa'a, israhu ilaa beyt ilmaqdis loo dhelmiyey nabiga wa ilaa sidrati lmuntahaa loo dhelmiyey, kaana israha qisatan inuu ahaa khilaaf kama jiro, qisada waaxidatan oo mid ah. Wa annahu nabi wasala, nabiga inuu gaaray ilaa beyt ilmaqdis uu gaaray, uma curija nabiga bihi beyt ilmaqdis ayaa minhuna halkaasi loogu korsiiyey. Uma curija bihi nabiga min huna, halkaasaana laga korsiiyey, aa looga fulay. Faazaaxa Haabit wuu zuuliyey kulla ishkaalin, uu zuuliyey mugdi kulligii, ishkaalka oo ama ishkaalka gayruhu Haabit yarkiisa uu mudsiiyey buu zuuliyey. Macnaha wuxuu yidhi Haabitulbunaani wuxuu wariyey Anas xaggi riwaayada Xamaad ibnu Salama inuu yimid Jibriilu, nabiga u yimid calayhi salaam, asigoo nabiga ciyaarayo wiilal ma oodana ciyaarayo oo yaryar, cinda dihrihi, deerada ay murdicatuhu midii asiga nuujinaysa, waa Xaliimatu Sacdiya, asigoo ku ciyaaraya caruur yarar halkaas joogaan isla ciyaarayaan ayaa malagii u yimid. Malaga nabiga qalbigiisa u dilaaciyey. Marka qisada taasa waa mid munfarida ah oo xadiisul Israa waa mid ka gooni ah. Tilkal qisata, qisada taas ah, munfaradatan, mid gooni ay ahaatay waa Min xadiisi lisraa'i ayay gooni ka tahay isruu xadiiskiis isma quseeyo sidii dadkaba ay warinayaan. Thaabitulbunaani labada qisaba waa qurxiyey oo si fiican buu u sheegay, khilaafna kama jiro. Isruhu nabiga lagu sameeyayo caami Maka laga dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis loo dheelmiyey, Baytulmaqdis laga sii dheelmiyey ilaa Sidrati lmuntaha, ilaa xaydu shaa Allahu tacaala min alculaa. Taasi waxa weeye shaki ma lahan, waa lagu sameeyey nabiga israha calayhi salaam. Marka isruhu waa qiso oo waaxida ah ya isruhu iyo micraajku waa qiso oo waaxida ah waa oo habeen gudihiisii dhacday waa ee wax tacaduday maaha. Nabiga calayhi salaam wuxuu gaaray Baytulmaqdis ayuu gaaray, Qudus. Uma curija bihi nabi min huna, halkaasaa loola fuulay. Marka Baytulmaqdis ayaa loola fuulay oo halkaas mid lagala fuulay waa. Thaabitulbunaani wuxuu zuuliyey ishkaal walba ayuu zuuliyey, kula ishkaalin ishkaalka oo wahama hu ishkaalka gayruhu uu mudsiiyey waa. Thaabitulbunaani yarkiisa uu mudsiiyey waa ishkaalkaasna meesha waa ka saaray. Waqad rawaa Yunusa, Yunus wuxuu wariyey Ibnu Ziyaad waa can Ibni Shihaabin, wuxuuna ka wariyey can Anasin, wuxuu ka wariyey qaala Anas inuu yihi: kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa yuxadisu mid sheekeynaya ayuu ahaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yihi: furija waa la feeday saqfu beyti, gurigayga seenqaabkiisaa la feeday, walxaal ana anigana bimakkata, fii Makata, Maka dhexdeeda aan ku suganaa. Fanazala Jibriilu ayaa degay, fafaraja Jibriil sadri, laabteydiyuu jeexay shaqa. Uma gasala malaga oo Jibriil ahaahu sadrigii waxa weeyaan ayuu dhaqay min maa'i Zamzama ayuu ku dhaqay biyihii Zamzam ahaa. Uma jaa'a malaga bidhasdin, baaf ayuu la yimid, dhasdigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa, baafkaasoo mumtali'in la buuxiyey, xikmatan laga buuxiyey iyo wa iimaanan laga buuxiyey. Fa afraga malagi oo Jibriil ahaa haa xikmadii fii sadri, laabtaydiyuu ku shuba. Uma adbaqa Jibriil oo sadrigii uu daboolay. Uma aqada malagii Jibriil ahaa biyadii, gacanteydiyuu qabtay. Fa curija bina ila samaa'i yaa noola fuulay. Fadakara alqisata ayuu sheegay Abudar. Macnaha Yunus Ibnu Ziyaad baa wuxuu wariyey Ibnu Shihaab xaggiisa, wuxuu ka wariyey Ibnu Shihaab, asagana Anas xaggii wuxuu ka wariyey Ibnu Malik. Anas ibnu Malik wuxuu yihi Abudar Alkifaari, sufigii weyna, wuxuu ahaa mid sheekaynaaya ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: seenqaafka gurigeyga seenqaafkiisa la fiiday anigoo ku sugan magaalada Maka. Jibriil ayaa soo degay, markaasaa Jibriil laabteydii jahay. Fafaraja sadri, bimacnaa shaqa sadri, laabteydiyuu jeexa Jibriil. Markaasa wuu dhaqay qalbiga, biyihii Zamzam ahaa ayuu ku dhaqay. Malagii Jibriil ahaa wuu yimid oo baaf ayuu la yimid, baaf laga buuxiyey dahab, baaf ka samaysan dahab laga buuxiyey xikmad iyo iimaan.
Haddii la yidhaahdo dahabka soo xaaraam ma ahe isticmaalkii, haddii la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabayaa waxa baabka isticmaalayo ma aha bini aadan ma aha ee waa malaa'ig. Bini aadamkuuna xaaraam ka ahaaye, malaa'igta xaaraamka ma ahayn. Markaasaa lagu jawaabaya. Marna waxaa lagu jawaabayaa waxay ahaydba isticmaalka dahabka inta aan ragga laga xarimin ka hor ayay ahayd, taana waa lagu jawaabaa. Uma jaa bidastin, baas ayuu la yimid, baaskaasoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaado, dahab ka samaysan, mumtali'in, buuxa, xikmatan iyo wa iimaanan ka buuxo. Markaasaa Jibriil xikmaddii iyo iimaankii laabtayda ayuuna ku shubay. Markuu ku shubay kadibna waa isku daboolay qalbiga oo wadnaha ah ayuu isku daboolay. Yiri markaasuu gacanta i qabtay, halkaasa samaa dunya anaga nagala fuulay. Abudar Alghifaari wuxuu sheegay markaasa qisadii oo dhan buu sheegay. Xadiiskaasi Bukhaariyaa warinaya, Muslimna wuu warinayaa xadiiska. Warawaa Qataadatu, Qataada wuxuu wariyay alxadiida, xadiiska ayuu wariyey, bimidlihi, xadiiska masalkiisa oo kale ayuu wariyey, can Anasin ayuuna ka wariyey, Anasko ibni, yani can Anasin, Anas asagana can Malikin, Malik xaggiyuu ka wariyey, Maaligo ibni Sacsacata, Sacsaca inankiisa. Wa fiiha, riwaayada dhexdeeda waxaaba ku sugnaa taqdiimun, horumarin, wa tacqiirun, gadaalmarin, wa ziyaadatun, ziyaado, wa naqsun, nuqsaan, wa khilaafun, khilaaf. Intaasaba ku sugnaayaanba fii tartiibil ambiyaai, ambiyada tartiibtooda dhexdii ayna ka ahaayeen, taqdiim, tacqiir, ziyaado iyo naqsi, khilaafko, fii taqdiimi lambiyaa, ambiyada tartiibil ambiyaai, ambiyada tartiibtooda dhexdii ahaadeen, ambiyadoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdiina ku sugan oo habeenkaa meesha lagu soo xaadiriyey arwaaxdooda. Wa xadiisu Haabitin, Haabit xadiiskii can Anasinna uu ka wariyey, adqanu, mid sugnaan badan waa, wa ajwadu, mid qurux badan waa. Macnaa Qataada wuxuu wariyey xadiiska ayuu wariyey, xadiidka matalkii Anas ibnu Malik xaggiisa ayuuna ka wariyey. Anas asagana Maalik ibnu Sacsaca ayuu ka wariyey. Marka riwaayada dhexdeedu waxaaba ku jiraba horumarin iyo gadaalmarin iyo ziyaado iyo naqsi iyo khilaaf, oo ambiyada tartiibtooda dhexdii oo samaawaadka ku sugnaayeen isku khilaafo. Xadiiska Haabitulbunaani Anas ibnu Maalik uu ka wariyey ayaa sugnaan badan oo qurux badan buu yiri. Wuxuu yidhi: waqad waqacat, waxaa dhacday, fii xadiisil israa'i ziyaadaatun, a dhaceen ziyaadooyin, ziyaadayaasho nadukuru anaga minhaa, ziyaadaada xaggeeda aan ka sheegayno, nukatan, masaa'il qurqurxoon, nukadoo mufiidatan, faa'iideynayso, fii qaradinaa, anaga dantaana dhexdiina ku faa'iideynayso. Minhaa waxaa ka mida nukada fii xadiisi Ibni Shihaabin, wa fiihi, xadiiska dhexdii, qowlu kulli nabiyin, nabi kulligiisa hadalkii baa ku sugnaa, lahu, nabigana uu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: marxaban binnabiyi asaalix waalaqi asaalix. Waati ay dhahayeen marxaban, soo dhawaasho ayaa binnabiyi u sugnaatay nebigoo asaalix ee suuban, Wal aqay u sugnaatay aqoo asaalixi suuban, ilaa Aadama, Nabi Aadam mooyaano, wa Ibraahiima, Ibraahiim mooyaano. Faqaalaa, labadoodu waxay yidhaahdeen: walibnu saalixu ayay yidhaahdeen. Walibnu yaa soo dhoween u sugnaatay ibnigoo asaalixu ee suuban. Wa fiihi, xadiiska dhexdii waxaaba ku sugnaa, min dariiqi Ibni Cabbaasin, Cabdullah ibni Cabbaas wadadiisa xaggii waxaa ooga sugnaa: uma curija bi, aniya waa layla fuulay samadii, xataa dahartu, ilaa aan ka daahiray, bimustawan, makaan siman, mustawo oo asmacu aniga fiihi, mustawaha dhexdii, sariiful aqlaami, qalamaha soodkooda aniga aan maqlaa. Micnuhu wuxuu yidhi, xadiiska Israa walmicraaj dhexdii waxaa ku dhacda buu yidhi ziyaadooyin ayaa ku dhacay oo anaga aan sheegayno. Waxaana ka mid ah masaa'il qurqurxoon oo mufiide anaga dantaana markii loo eego. Wax badan baa dhacay waa cajaa'ib ah. Waxaa ka mid ah nukada xadiiska Ibnu Shihaab ayaa ka mid ah. Waxaana ku sugnaa xadiiska dhexdiisa nabi walba inuu nabigu u yiri calayhi salaam: marxaban binnabiyi saalixi walaqi saalix. Soo dhawaasho ayaa nabiga suuban u sugnaatay, soo dhawaasho ayaa walaal suuban u sugnaatay, macnaha ay yidhaahdeen. Markii laga soo reebo Nabi Aadam iyo Nabi Ibraahim, macnaha Nabi Ibraahim iyo Nabi Aadam, Nabi Aadam iyo Nabi Ibraahim, ayaga macnaha binnabiyi saalix maysan dhihin. Ayaga waxay yidhaahdeen labadooda marxaban bilibni saalix, macnaha saasay yidhahdeen ayaga. Macnaha marxaban binnabiyi saalix way yidhaahdeen. Booska kale wal akhi saalix way yidhaahdeen, aqa booskii walibni saalix bay yidhahdeen. Ayaga inan buu u yaho, aqu ma ahe, haa, inankood waa. Xadiiska marka dhexdiisa waxaaba ku suganba Cabdullah ibni Cabbaas dariiqadiisa xadiiska laga warinayo waa ee dhinacyo badan baa xadiiska lagu wariyey, inuu yidhi nabiga calayhi salaam: aniga waa leela fuulay buu yidhi, ilaa aan ka daahiray meel siman, ilaa aan kaga daahiray oon anigu maqlaayo qalamaha lagu qoraayo maqaadiirta shanqartooda ama soodkooda, meel anigu aan maqlaayo ayaan ku sinaaday mooye. Wa can Anasin waxaa laga wariyey: uma kadib indalaqa malagii bii, anigu wuu iga tagay, xataa aataytu sidrata almuntaha, yooloowida geedkeeda ilaa aan ka gaaray. Faqashiya, waxaa daboolayaa sidradii alwaanun, midiba aa dabooleen. Alwaantu laa adri, aniga aan ogeen, maa hiya, waxay tahay alwaanta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: suma udkhiltu, aniga aljannata, jannadii yaa lay geliyey. Wa fii xadiisi Maalik ibni Sacsacata waxaa ku sugnaa: falamaa jaawastuhu, Nabi Muuse markan gudbay, yacni Muuse uula jeedaa nabiga, bakaa, Nabi Muuse baa ooyey. Fanuudiyu, waa la naadiyey: maa yubkiika, maxaa kaa oohinayo Muusow? Saasaa loogu naadiyey. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeeyo, haadaa kan ghulaamun, wiil waa, ghulaamkoo bacadtahu, adiga aad soo bixisay, bacdii, aniga bacdigay. Yadkhulu, waxaa galaayo, min ummatihi, ghulaamkan ummadiisa xaggii, aljannata, jannada waxaa galaayo, akharu, wax badnaasho badan, mimaa ayiladiina ka badnaasho badan, yadkhulu maaga galaayo, min ummatina xaal uu ka ahaaday mooye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, xadiiskii Anas: malagii Jibriil ah aniguu ila tagay, Aniga aan ka tagay buu yidhi Sidratulmuntaha, yuuluugida gobteeda ilaa aan ka tagay. Wixii kor ka yimaadeen iyaga hoos aynana u gudbaynin, wixii hoos ka yimaadeyna kor aynana aadaynin. Waa Sidratulmuntaha baa la yidhaahdaa. Waxaa daboolay Sidratulmuntaha midibo oon aniga aqoonin waxa ay yihiin midibada ayaga oo qurur ah oo xusni ah ya oo cajaa'ib Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala. Falamaa gashiya maa gashiya, saas weeye. Nabiga wuxuu yidhi aniga jannadii yaa lay geliyey buu yiri, jannadii ayaa lay geliyey buu yiri. Xadiiska Maalik bnu Sasaca Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaane, wuxuu yidhi nabiga markan gudbay Nabi Muuse waa ooyey buu yiri, ooyin buu baroortay. Markaasa Nabi Muuse waa loo naadiyey buu yiri, Nabi Muuse waa loo naadiyey. Markaasaa lagu yiri maxaa kaa ooyinaya Nabi Muuse? Markaasa macnaha inuu nabiga xasad uma ooynaayo ama jeersiuna ooynaya mooyaano, xasadka ambiyada Ilaahay sifo uma ah. Macnaha wuxuu Nabi Muuse, Rabbiyow, kani waa gulaam, waa wiil yar waayo yar. Nabiga wuxuu ka cabira gulaam buu ka cabiraya Nabi Muuse. Gulaamna qofka waxaa laga cabiraa markuu 7 jir uu yahay, 8 jir markuu yahay oo kale ayaa gulaam la yidhaahdaa, ilaa iyo 10 jir. Hadda nabigana da-diisa waxa weeyaan waa 50kiiya wax inooga dhiman oo kale ah, ama 50 jir buu waay markii la joogo ilaa 40kiiaba asaga lagu soo bixiyey. Alisraa walmicraajna wuxuu dhacay waa sanadkii 11aad ee nabanimada, waaba 51 sano oo kale buu ku jira xilliga. Wuxuuna ka cabirayaa marka gulaam buu ka cabirayaa, kulle wuxuu ka fiirinayaa xagga cumri yaraanta maaragt ha ayuu ka fiirinaya, xagga cumriga yaraantiisuu ka fiirinaya. Ummadan Muxamadiyada cumrigeeda aad buu u gaagaaban yahay, cumri dheerdheer ma laha. Marka kani waa gulaam buu yidhi, adigaa soo bixisay aniga bacdigii. Waxaan aniga marka xadiiskiisa waxaaba ku sugnaa Bayhaqi iyo geerkiisa ayaa xadiiskaas asagana wariyeen. Waqad ra'aytunii, waa aan is arkay buu yidhi nabiga, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeediyaan isku arkay, jamaacada min alambiyaai ka ahaadeen. Faxaanat isalaatu, salaadiiyaa soo dhowaatay, daanad. Fa atamamtuhum, ambiyadiiyaan aniga imaam u noqday. Faqaala qaa'ilun, mid hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa kan maalikun, maalik waa khaasinu naari, naarta furahaayaheedii waa, fasallim calayhi, Maalik dushiisa salaam. Faltafata Maalik, wuu i milicsaday. Fabada'a Maalik nii aniga bisalaami, salaam ayuu igu bilooway. Abi Hureyra xadiiskiisa waxaaba ku sugnaayuu yiri nabiga inuu yidhi calayhi salaam: aniga waa aan is arkay anigoo jamaaca ku dhex suganan ba is arkay buu yidhi, oo ka mid ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa Baytulmaqdis. Markaasaa waxaa soo, yani waa samade. Markaasaa waxaa soo dhawaatay buu yidhi salaadii. Faxaanat isalaatu, daanat isalaatu, waa salaadiyaa soo dhawaa. Markaasaa ambiyadii oo dhan gidigooda ayaan imaam u noqday buu yidhi nabiga calayhi salaam. Mid hadlayaa markaasaa wuxuu yidhi: Muxamedow, kani waa Maalik, waa naarta furaheedii kii haayay, Maalik qaasinu naar waa ka adiga salaam, saasuu yidhi, udnu minhu wasallim calayh. Markiisaan uu yiri qaa'ilka, Maalik wuu isoo milicsaday buu yidhi oo isoo fiiriyey, salaantaasaa igu bilaaway yiri. Wa fii xadiisi Abi Hurayrata, Abi Hureyra xadiiskiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa: uma saara Nabiga wuu socday xataa ataa nabiga ilaa Baytilmaqdis uu ka tagay. Fanasala, nabiga wuu degay. Farabada, nabiga wuu xiray, farasahu, faraskii, ilaa sakratin, dhagax ayuu ku xiray. Fasallaa, nabiga maca almalaa'ikati yuu dukaday. Falamaa qudiyat isalaatu, salaada markii la dhammaystay, qaaluu, malaa'igta waxay yidhaahdeen: yaa Jibriilu, Jibriilow, man haadaa, kan yawa macaka, adiga macaaga ahaaday? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kan Muxammadun, Muxammad waa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii waa, khaatamu nabiyiina, nebiyaasha kan lagu khatimay waa. Qaaluu, malaa'igta waxay yidhaahdeen: waqad ursila Muxamed ilayhi ila alcuruuji, maloo soo diray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaaluu, malaa'igta waxay yidhaahdeen: xayaahu, nabiga Allahu, Ilaahay ha salaamo, min akhin, walaal xaggii xaal uu ka ahaaday, wa khaliifatin, wa min khaliifatin, Khaliif xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Fa nicmal aqu, walaal ayaa nicmo lahaade, wa nicmal khaliifatu, Khaliif ayaa nicmo lahaade. Uma laquu, nabiga iyo waman macahu ah waxay la kulmeen arwaaxal ambiyaai, ambiyada arwaaxdoodii la kulmeen. Fa atnow, ambiyada calaa rabbihim, rabbigooda ayay ammaaneen. Wadakara raawiga, waa Abi Hurayre, kalaama kulli waaxidin, mid walba hadalkiisa ayuu sheegay, kulli waaxidkoo minhu ambiyada ka mid ah. Wahum arwaaxda Ibraahiimu, Ibraahim waa, wa Muusa, Muuse waa, wa Ciisa, Ciise waa, wa Daawuudu waa, wa Sulaymaanu waa. Waad ka soo gaabayaa markii la fiiriyo. Macnaha Abi Hurayra xadiiskiisa waxaa ku sugnaa buu yiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu socdaalay ilaa uu ka tagay nabiga Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markuu nabiga tagay, nabigu wuu degay faraskiisa, wuxuu ku xiray saqrada Baytulmaqdis ku sugan buu ku xiray. Nabiga laba rakac ayuu malaa'igta macooda uu dukaday. Salaadii markii la dhammaystay oo laga baxay, malaa'igta markaasa waxay yidhaahdeen: Jibriilow, ilan Jibriil bay yaqaaneen ayaga, boqorkood waa kan adiga kuula socda yaawa, ninkan kuula socda yaawa oo garabkaaga midgiib socdo? Haa, Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: kanaad arkaysaan waa Muxamed, waa rasuulkii Ilaahay, ambiyada axadkii lagu khatimay waa. Malaa'igta waxay yidhaahdeen: Muxamed ma la soo diray curuujka, ma loo soo diray? Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: haa, curuujka waa loo soo diray. Markaasa malaa'igtu waxay yidhaahdeen: Ilaahay ha salaamo Muxamed, walaal xaggiisa xaal uu ka ahaa iyo Khaliif xaggiisa xaal uu ka ahaa. Walaal aa nicmo lahaaday, Khaliif ayaa nicmo lahaaday, saasay yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la jirtay waxay la kulmeen ambiyada Ilaahay arwaaxdooda ay la kulmeen. Ambiyadu rabbigooda ayay ammaaneen. Raawiga xadiiska werinaya Abu Hurayra weeyaane wuxuu sheegay mid walba oo ambiyada ka mid ah hadalkii buu sheego oo Ilaahay ku ammaaneen subxaanahu wa tacaala. Waa soo galay hadda wahum, ambiyadaas, Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa wa Daawuud wa Sulaymaana waayo iska soo gaabayaas, way fara badnaayeen, way badnaayeen. Uma dakara raawiya Abu Hurayra kalaama nabiyi, nabiga hadalkiisa yuu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala.
Raawiga faqaala, raawiga wuxuu yidhi: wa ina Muxammadan sala allahu calayhi wasalam atnaa, Muxamed uu ammaanay, calaa rabbihi, nabiga rabbigiisa ayuu ammaanay, jalla weynaaye, jal caza wajalla. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: kullukum, dhammaantiin, asnaa kulliga calaa rabbihi, kulliga rabbigiiyuu ammaanay, wa ana anigane asnaa calaa Rabbii, rabbigayga dushiisa waan ammaane. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii arsalanii raxmatan lilcaalamiin wa kaafatan linnaas bashiiran wanadiira waanzala calaya alfurqaana fiihi tibyaanu kulli shay wajacala ummatii khayra umma wajacala ummatii ummatan wasada wajacala ummatii hum alawaluuna wahum alaakhiruun washaraxa lii sadrii wawadaca canii wisrii warafaca lii dikrii wajacalanii faatixan wakaatiman. Warkaasa ka mid ah. Alxamdu maa lilahi yuu sugnaaday Ilaahay, alladii allahaasoo arsalanii isoo diray, raxmatan, raxmad xaal aan ahayn isoo diray, lilcaalamiin isoo diray, allahaasaa mahad u sugnaa. Wakaafatan, guud xaal aan ahay, linnaasi, dadka allaha iisoo diray aa mahadi u sugnaa. Bashiira, mid bashaaraynaya xaal aan ahay allihii isoo diray mahad u sugnaatay, liman aamana bihi, nabi ninkii rumeeyey janno ayuu ugu bishaaraynaya. Wanadiira, mid digaya xaal aan ahay allihii isoo diray ayaa mahad u sugnaatay, liman ankara binnaar, wa nabiga ciddii diiday raacigiisa naar buu uga digaa. Wa anzala, alla uu dejiyey, calaya dushiida, alfurqaana, kala bixiyihii oo xaqa iyo baatilka kala bixinayuu kusoo dejiyey, waa kitaabkeena oo furqaana. Fii kitaabka dhexdiina waxaa ku sugan tibyaanu kulli shay, shay walba oo la caddeeyo ayaa ku sugan. Wajacala, Ilaahay wuu yeelay, ummatii, ummadeyda, khayra ummatin, ummad tan ugu kheyrka badan buu ka yeelay, allatii ukhrijat linnaas. Wajacala, alla wuu yeelay, ummatii, ummadeyda, ummatan ayuu ka yeelay. Waxa weeyaan ummadaasoo wasadan oo dhexdhexaada, khiyaaran cuduulan aa loola jeeda. Waa ummad oo doora, waa ummad caadiliina, amarkoodu uu yahay dhexdhexaad, saasuu yiri. Wajacala, alla ummatii wuxuu ka yeelay, hum ayaga alawaluuna, kuwa ugu horeeyay inay yihiin qiyaamo maalinkii, wahum ummadda alaakhiruuna waayo haddana. Washaraxa Ilaahay lii aniga sadrii, laabteyda waa sharxay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawadaca Ilaahay canii aniga xaggayga wisrii, alle culayskayga wuu iiga dejiyey, culayskii nabadnimada iyo risaalada Ilaahay iiga dejiyaa mahad u sugnaa. Warafaca alla lii aniga dikrii, xuskayga uu ii kor yeelay. Markii Ilaahay la xuso, nabiga magaciisana waa la xusaa calayhi salaatu wasalaam. Wajacalanii, alle wuxuu iga yeelay, faatixan iyo waqaatiman uu alle iga yeelay subxaanahu wa tacaala, fura iyo xirig uu Ilaahay iga yeelay buuri subxaanahu wa tacaala. Nabi Ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Faqaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: bihaadaa madkuurkaana fadala Muxammadun, Muxamed uu ku fadli badnaaday, kum idinku idinkaga fadli badnaaday buu yidhi. Waxaan hadda ugu tiriyey Muxamed idinka idinkaga fadli badnaaday haddaad ambiyada Ilaahay aad tihiin gedigiina, saasuu yidhi. Uma dakara, Raawiga wuxuu sheegay annahu shani curija bihi nabiga la sameeyay dunya in looga fuulay min samaa'in, sama xaggeeda in lagala fuulay buu sheegay, samadoo ilaa samaa'in ahaatay, naxwa maamaleeyigiiyuu sheegay taqadama soo hormaray maaga. Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqda, ee wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan samaa dunyaa in looga fuulay min samaa'in ilaa samaa'in, samaba samadeedi kala xigta in looga fuulo buu sheegay. Wuxuuna sheegay waxa soo hormaray, waxa naxwigiisa ayuuna sheegay. Waxa weeyaan wa fii xadiisi Ibni Mascuudin, Cabdullaahi Ibnu Mascuud xadiiskiisa dhexdii waxaa ku sugnaa: wantuhiya bi aniga ilaa sidratilmuntaha aa layla gaaray inuu yihi nabiga calayhi salaam. Wa hiya sidratulmuntaha fi samaa'i, sama dhexdeeda ayay ahaa, samadaasoo asaadisati ee lixaad. Ilayhaa ilaa sidratilmuntahaa yantahi uu ku dhammaanaa maa ayilidi lidigii uu ku dhammaanaa yucraju bihi maaga min al ardi ka koraayo lagala koraayo, fa yuqbadu maaga waa la qabana, minhaa sidratilmuntahaa xaggiiyana laga qabana, wa ilayhaa ilaa sidratilmuntahaa yantahi maamaladii uu ku yooloowa, yahbidu yanzilu soo degaaya maaga min fawqihaa sidrada xaggeeda sare ka soo degaayo, fa yuqbadu minhaa sidrada xaggeeda waa laga qabanaa haddana. Qaala nabiga wuxuu yidhi: id yaqsha sidrata maa yaqshaa, id yaqshaa asidrada waxaa daboolay maa ayaa daboolay, yaqshaa daboolay maa. Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi: firaashun, firaash ayaa daboolay, firaashkoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa. Cabdullaahi Ibnu Mascuud xadiidkiisa waxaa ku sugan, waxaa warinaya Abuu Nucaym ayaa warinaya, dalaa'ilkii yuunu ku warinaya xadiiskaas. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: aniga waxaa layla gaaray buu yidhi Sidratulmuntaha geedda la yidhaahdaa layla gaaray, waxayna ku taalaa samadii lixaad ayna ku taalaa. Sidaana waxaa sheegay Muslim ayaa sheegay inay samadii lixaad ku taalo. Wax isanfinayaana maaha haddii la yidhaahda samada lixaad ay ku taalaa ee kuma taala ee samada toddobaad ay ku taalaa haddii la yidhaahdo wax isanfinaya ma aha. Macnaha bilaaweeda qeybteeda bilaawa ah ayaa wuxuu ka bilaabanaa samada lixaad aakhirkeeda, waxayna usii fidsamaysaa samada toddobaad. Saana waa la yidhaahdaa Sidratulmuntaha xaggeedu waxaa u yooloowaayo midka dhulka lagala koray ma gudbaayo. Waxaa la qabanaya Sidratulmuntaha xaggeeda ayaa laga qabanaa haddana. Sidratulmuntaha xaggeeda waxaa u yooloowaayo gaaraya haddane waxaa soo dego sidrada xaggeeda sare ka soo dego, waxaa laga qabanaa iyada xaggeediyaa laga qabanaa haddana. Kii dhulka ka baxo xagga aado gudaheedana wuu qabanaya, kii kor ka yimaado soo daadego gudaheedana wuu qabanaya. Wax hoos ka socdo kor uu gudbi maayo, waxa kor ka yimaadayne hoos uu gudbi maayo. Waa Waa yoolowda geedkeedaa la yidhaahdaa. Markaasaa Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, ama Ilaahay wuxuu yidhi: iyowci sidrata maa yaksha ida ila yakshaa sidrata, waxaa daboolay maa ayaa daboolay, yaqshaa daboolay. Waa Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, waxa daboolay Sidratulmuntaha waxa waa firaash, waa gogol oo dahab ka samaysan weeyaan waxa daboolay uu yidhi. Firaashkaasaa daboolay buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, saasuu yidhi. Wa fii riwaayati Abi Hurayrata min dariiqi Rabiic bni Anasin haska joogo meesha billahi tawfiiq.